Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmad. Daawadayaal, idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idinkaga imaanayaa TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan ayaa warka idinla socodsiinaya muddadu hawada ka baxayo. Qodobada wararkeena kuwooda ugu door karoon ee aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowlada Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowlada Itoobiya ayaa qorsheyneysa dhoofinta shidaal laga helay deegaanada Soomaalida. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ayaa isku dhacay xilli ay duulimaad ku jireen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya warkeena ee daawadayaal, mar kale soo dhawaada.